Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa walaalaha qaaligaa ee ku nafwaayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee Sool. Waxaan ka damqanayaa oo aad iyo aad aan uga damqanayaa walaalaha ku barakacay iyo walaalaha ku dhaawacmay. Waxaana leeyahay dowladda Somaliland inaad dagaalka magaalada ka joojisaan, inaad xal nabada doontaan, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaan culimmadeenna iyo waxgaradkeenna Somaliland iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay ha loo gurmado ummadda, hala kala gaadho. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. 2023-ka in magaalo weyn oo caasimad ah laga barakaco oo dagaal ka dhaco, in dhiigga soconaya ee qulqulaya la joojiyo. Dhiigga joojiya, dhiigga islaamka joojiya, waa xaaraam, waa kugu dhamiyo kaa dhimay weeye, hala joojiyaan idin leeyahay. Geeraarkana kusoo dhawaada. Hoyaalay, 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 hooye. In badan baa gabaygaygu guud ahaan ummadeenna gurmaduu u ahaayoon gigtu meeshay ka yeedho u gudaayay habeen badhon kala gaadha lahaayoon kala gaadha lahaaye. Maantana waa gontahaygiyo gacalkayga dhexdiisaba gumuc laysu cabbaystayoon gumuc laysu cabbaystay, waa inaan kala gaadhoon noqon maayo gabbaan iyo abwaankii gabbanaayey, waa inaan gurmadaayoon go'aankayga caddeeyoon geesna aanan u eexane geeraarkaygan dhegaystay. Guurtidii dhaqankeenna, goli baarlamankeenna, madaxweynihii guudiyo gabayaagii dalkeenna, culimmadii gayigeenna, mucaa asxaabtii gudbanayd Somaliland gebigeedba isu soo wada geeyo, geeraarkaygan u sheego, gudbiyo ha la faabsho, gurmadaan idin leeyahay, gurmadaan idin leeyahay, nabadiina goleeya. Waa waxay ku gumowdaye Soomaali weyn kala geeye, gebigay ka lushaan iyo godka dheera ku tuuraye, godka dheera ku tuuray, gaasas ciidana weeyo gamka siiyey dadkiiyo, gaasas ciidana weeyo gamka siiyey dadkiiyo, gowracaya nin doorko guryihii duminaayo, golihii qarankeennu nin garaadale mooye nin kastaaba ka giigayo, guurtidii laga caydhshayo, gabayaagii la dayrshaybaa ka gadooday dadkeennuye, guul darray ku dambaysaye. Maantana waa gedihiiba loo gaangaambinayaaye go'i waaye ka joogay. Go'i waaye ka joogo. Waryadhay gobta Sool gadhka oo qabataan iyo gogolaa u dhigtaan iyo geedka oo la fadhiistiyo godobtaa qirataan iyo gacalow aynu heshiinabay ku garqaadan karaane, ciidanaa gelisaanna ma gayaan ummaddaasuye gooyi waaye ka joogay. Dadkanu waa gacalkayga, waa hooyaday gurigeeda, Waa dhabtii aan ku gam'aayay, waa inantan guurka ka doonayo, waa abtigay gacalo, gacantaydu ka caagano, soona gawrici maayo. Marra way godkii naarta, marra way godob weyno, guudka aan ku xambaaro, marra waan ku gumoobiyo, abtigayga calle soona gawrici maayoy. Haddii laygu gariifiyo, haddii laygu ganaaxaba, soona gawrici maayo. Ninka taa ka gudoonshay gujirka caqli dhaamo, goortan buu ka shallaay. Inta geesi la dayrshaybaa geedaha ka bato, inta geesi la dayrshaybaa geedaha ka bato, tala waa laba gooro, waa marad garan weydiyo, marad gaadhi karayne, haddii geed lagu laalay galabta aan u golaynay. Midna waa gundhigii, waa garaadada Sool. Midna waa gundhigii, waa garaadada Sool. Waa guddidii ummaddeennu goonidow dhuganaysay, go'i waayo ogaado idinkoon garnaqiina, gambo aan ka dhimaynin, gaabanow adhigii iyo geeleennaa wada daaqa, gacalkaa isdhex yaalla gooni ha u kala soocinay. War nabadiina goleeya, nabadiina goleeyo, geesa loo wada jeesto, tala waa laba geeso, waa marad garan weydiyo, marad gaadhi karayne. Cali baa go'a taagay, war galaydh baa go'a taagayoo, ilaa gaabiyo cayniyo gobolkeenna Togdheer iyo Gebile iyo Hargeysa, gurigii Alla keenaba ku garaacay albaabko. Geyiga aynu midayno, wargacalka aynu midayno, ku geraartamayo laga hoos guri waayayo, isagoo go'lulaayo haadina iyo gacmaabuu geesigii ku naf waayey, geesigii ku nagfaaye. War heshiiskiina goleeyo, nabadiina guddooma, gaadhsiiyo ha la faafsho. War nabadiina goddooma, war ummaddii kala gaadha, war guullahayna ka yaaba, war ummaddii kala gaadha, war ummaddii kala gaadhi.